Soomaaliya mixnadeedu waa Qaadiriya. Dad iyo diin iyo daltoona kama nabad galaan. Ciddii iyagaan khilaafsanna waa khawaarij. Sami Cabdilla Xasan iyo Saalixiyadu markay yimaadeen way la dagaalameen. Ingiriis iyo Talyaani bay kala safteen. Kutub bay ka qoreen Sheekh Cabdilla Xasan iyo Axmediyadan Sheekh Cismaan Xidig inay gaala yihiin oon rajo laga qabin inay muslim soo noqdaan, xataa dilkoodu dhiigooduna uu xalaal yahay. Kutubtay qoreen Qaadiriyada Soomaalida taalla. Sheekh Cabdallah Qutubi majmuucada silsiladiisa Nasr lmuminiin waxaa ka mid a kitaab la yidhahda Asikiin Adaabixa cala alkilaab annaabixa. Sikiintii mididii lagu gowracayay eyda waa cale. Sami Cabdilla Xasan iyo Saalixiyadu u jeeday, wuuna ku caddaynayaa. Wuxuu leeyahay dilkoodaa ka fadli badan gaal in la dilo. Wuxuu leeyahay waa khawaarij. Wuxuu leeyahay waa kuwii nabigu ka digay. Waxaa qoraya way taallaa kutubtii. Hadda usbuucana nin majmuucada Nasr lmuminiin waan kutusi lahaa. Toddobaadkanuu nin iga caariyeystay uu yidhi waan soo koobiyeysanaysi. Marka khawaarij bay ahaayeen Sheekh Cabdilla Xasan iyo siday Qaadiriyadu fatwoonaysa. Oo Sheekh Cabdilla Xasan Shaafici buu ahaa, Ashcarina waa ahaa, Suufiye Axmediyaana waa ahaa Sheekh Ismaan Xidig. Hadda qolyo Qaadiriye oo Sheekh Ismaan Xidig baan difaacaynaa leh, iyaga Qaadiriyada lahaa Axmediyadu waa gaalo. Xataa waa gaalo keliya maaha, inay islaam soo noqdaan xataa raja lagama qabo, waa khawaarij. Marka waxani waa filin la adeegsado. Markii culimmadan hadda ay sheegayaan ee waxbay keeneen ay leeyihiin ay yimaadeen, dabcan yaa bilaabay dagaalka? Yaa bilaabay dagaalka? Qaadiriyadaa bilowday. Wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la saftay ina Guuleed iyo wasaaradaha tagay dadka xidhxidhayay lahaa naagahoodu meher ma hayaan. Waxa hadda haddaad internetka gasho waxaa le wahabiye u bixi yirahdaan waa wacallo, nikaax kuma dhashaan, kan waxaa le waayo waa wada gaalo, meesha lagu arka ha lagu dila, waxaa le waayo waa Qaadiriye. Axmediye ma aha, Axmediyada ma aha. Axmediyadu iyadaa ku gubatay dabkii Qaadiriyada, naftay u keeneen. Marka saddex arrimood baa muhim inay dadku ogaadaan. Saddex arrimood baa muhim, lakiin saddex intaana degan haddii la yidhaahdo madhabkan ama salafi dheh ama wahaabi dheh baa waxa Sacuudiga isagaa lagaga dhaqmaa, wax qarxa maa la arko. Qatar iyo Kuwait kanaa madhab u ah, kutubtoodaana lagu akhriyaa. Wax qarxay ma aragtay? Wax qarxay ma aragtay?
Innaga maxaa noo keena qarax?
Mashruuca qarax iyo dagaalku waxaan filayaa waa mashruuc u baahan fadhi gaaraho. Waxani waa mashruuc siyaasi ah. Dadku markay xoog siyaasad ahaan isu qabtaan, qabaa'ilku waa aragto jihaad bay isku wada sheegaan. Markay qabaa'ilku islaynayaan soo inay jihaadayaan ma sheegaan. Soo wadaad u fatwoodo oo yidhaahda ree hebel waa xalaal dhigooda iyo xoolahooda ma helaan. Markay xiisad iyo dagaal timaado, ama dad qalloocsan baa dhex horda, ama dana kaloo dad dibaddaa dhex horta.